Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Saad ka warqabtaba, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kasoo degay maqribnimadii maalintii 14-ka runtii bishan, waxaana si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo madax kala duwan oo dowladda Jabuuti kamida. Aad iyo aad ayayna mataqaanaa waxay ahaaday soo dhoweyn diiran ayaa lasoo dhoweeyey, kadibna waa lasoo galbiyey. Runtii aad iyo aad ayay u wacneeday habka soo dhoweyntu ay u dhacda. Marka guddoomiyuhuna shalay wuxuu khudbad taariikhiya ka jeediyey baarlamaanka Jabuuti, xalana kadibna madaxweynaha ayuu booqasho ugu tegiyey. Kabacdina xala xaflad weyn oo adiga mataqaanaa
Oo casho sharaf ah.
lagu soo dhaweyn ha ayaa mataqaanaa kooxda dalkan ka jira oo mataqaanaa hidaha iyo dhaqanka iyo heesaha ugu munaasabadsan oo madax lagu soo dhoweeyo intaba mataqaanaa xalay si wanaagsan ayaa loogu xafladeeyey hotelka Ayla oo hadda cusub oo hotel heer ah oo five star ayaa casho loo sharafeed loogu dhigay. Runtii waa daawateen hade, aad iyo aad ayaa guddoomiyaha mataqaanaa loo maamuus.
Waaya, marka xalfadii xalay ee casharafta aheed ee loo sameynayay guddoomiyaha golaha shacabka, yaa ka qayb galo mas'uuliyiina oo ka socotay dowladda Jabuuti?
Ha, waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka oo hadde martiqaadka rasmiga u fidiyey guddoomiyaheena golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti iyo golaha wasiirada intaba way ka qayb galeen iyo diblomaasiyiin. Marka aad iyo aad ayay mataqaanaa u aheeda munaasabad si gaar ah golaha shacabka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka mataqaanaa loogu xafladeeyey si ay u dareemaan dowladda Jabuuti inay mataqaanaa tahay walaal dowlad xiriirkeeda labada dal ay xiriirkeedu qoto dheer yahay. Marka adiga wax allaala wixii markaas la kari karay oo habmaamuusa iyo weliba mataqaanaa la tusinayay nabadda ka ugu duceynaya intaba waa dhacda xalay.
Waayahay, waxaan ugu maqaalaa in guddoomiyaha golaha shacabka uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Bal maxay ka wada hadleen labada mas'uul?
Runtii hadde wafdiga dhammaa ayaa tegey oo madaxweynaha ugu tegay salaan oo madaxweynaha mataqaanaa uu soo dhoweeyey. Hase ahaatee aakhirkii guddoomiyaha iyo madaxweynaha ayaa si gaara u kulmay. Hadde waxay ka wada hadlayeen marka xiriirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya iyo walaaltinimada in mar walba gaara ayay u kulmeen labada mas'uul. Ugu dambayntii iyaga ayaa mataqaanaa wakti qaatay. Haddee xiriirka labada dal iyo Soomaaliya iyo Jabuuti in mataqaanaa lasii adkeeyo, islamarkaasna dowladda Soomaaliya taageerada isdaba joogga ah oo ay Jabuuti ay mataqaanaa la garab taagan tahay halkeedii laga sii wado, intaas ayaa laga wada hadal.
Waaya, ugu dambeyntii ambasadore, bal saakay iyo waxaan ugu maqaalaa inuu kormeeri doono dekedaha dalka Jabuuti sida aan wararka ku heleyno. Bal ka waran howlaha guddoomiyaha golaha shacabka ee maanta hor yaala ee Jabuuti uu ka fulin doono?
Runtii hadda hay-adaha dowladda Jabuuti meela kamid ah intii uu gaari karo ayuu booqasho ku tegaa maanta. Runtii haddee in mataqaanaa uu kormeero lana tusiyo horumarka ay dalka Jabuuti, dowladda Jabuuti ay gaartay iyo meelooyinka horumarka ay ka samaysay iyo sida aad sheegtaba dekadu ay ku jirto iyo meelo kala duwan oo hadda mataqaanaa aan wada cayimnayn. Maanta oo dhan booqasho ku jiriyaa si uu mataqaanaa loo tusiyo horumarka ka jira dalka Jabuuti.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa ambasadoorka dalka Jabuuti, mudane Salaad Cali Jeelle, oo qadka telefoonka igu warameeyey. Waa kaaga mahad celinaya, safir.
Way aad aad u sharfanta.